Madaxweynaha xukunka ka dhammaaday 13-kii Noofembar, gacan ku-dhiigle Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dad kooban iskugu yeedhay madaxtooyada, ayaa halkaasi ka weeraray madaxa dhaqameedka beesha Garxajis ee shirka uga socdo magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale dhacdooyinka dagaalada ah ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gacan ku-dhiigle Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlaya dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu sheegay in wixii Maxamed Siyaad Barre uu u geystay shacabka Somaliland iyo Hargeysa inaanu marnaba geysanaynin isagu. Biixi oo aad mooddo inuu ilowsan yahay dhacdooyinkii 11-kii bishii Agost uu ka geystay magaalada Hargeysa iyo Burco, iyo sidoo kale wararka argagaxa leh ee maalin walba laga soo sheegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ee ay ka mid tahay duqaymaha xasuuqa uu ka geysanaya deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi oo inta badan dadku ay ku jahawareeraan waxyaabaha markaasi maskaxdiisa iyo hadalladiisa kasoo burqanaya, ayaa marar badan iska indhatira waxyaabaha uu geysanaya isagu, isagoo dad kalena ku eedeeya inta badan. Muuse Biixi Cabdi oo muuqaalkaasi laga duubay dadkan uu iskugu yeedhana ujeeddadu ay ahayd oo keliya inuu halkaasi ka weeraro madax dhaqameedka iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi beesha Dhulbahante. Biixi sidoo kale waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka xumaaday ee u dhexeeya isaga iyo mucaaradka iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis, isagoo sheegay in maanta ay mudnayd in laga shaqeeyo nabadda Laascaanood, balse waxa uu hilmaamay inuu ka baxay dhammaan heshiisyadii xisbiyada mucaaradka uu la galay, isagoo oo dhammaanba buriyey heshiiskaasi oo waxba kama jiraan kusoo tilmaamay. Waa madaxweyne iyo mas-uul doonaya in ballanfurka iyo beenta isagoo caan ku ah haddana doonaya in sidaa lagula shaqeeyo. Waa Muuse Biixi Cabdiye waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi amaba markaasi madax dhaqameedka beesha Garxajis ay u hakadeen nin danle, isagoo ay ujeeddadu tahay maadaama uu dadka madax dhaqameedkaasi iyo dhammaanba madax dhaqameedka Somaliland ba aanu wax wanaaga u gelin, haddana doonaya in markaasi arrin kastoo khalada uu sameeyo ay ku berber istaagaan. Bal daawada, adiga aragtidaada maxay kula tahay?